Waxaana ku helay sidaa Axmed Dalmar Ismaaciil, xubintii matelaysay baarlamaanka.
Markaa waxa weeye sidaasaa codku ku dhacay, sidaasaanu ku ansaxay.
Sidaa waxaa ku gabagabowday codayntii ay qaadeen, ay sameeyeen guddidii loo igmaday kala saaridda.
Musharax xildhibaan Axmed Dalmar Ismaaciil oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ayaa isku raaceen deegaan doorasheedkiisu inuu ku matalo golaha wakiilada ee doorashada mudaysan 2026, waxaana kala saaray isaga iyo tartamayaashii kula loolamayay jagadaasi guddi ka kooban 12 xubnood. Waxa uuna helay 9 cod oo ka mid ah 12-kaas xubnood, isagoo ku matali doona deegaan doorasheedkiisa gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddidii kala saaraysay, iyagoo si cad u tilmaamay in Axmed Dalmar Ismaaciil uu noqon doono musharaxa matali doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu codaynaynaa musharaxiinta kale ah Muuse Jaamac Ciise iyo Halac ama Axmed Dalmar Ismaaciil, Axmed Aadan Muuse, Sakariye Jaamac Rooble. Muuse Jaamac Ciise yaa u codeeyey? Gacanta taaga. Laba. Axmed Dalmar Ismaaciil yaa u codeeyey? Gacantaa la taago. 9 baa u codeeyey. Axmed Aadan Muuse yaa u codeeyey? Cidi umay codayn. Sakariye Jaamac Rooble isagana cidi umay codayn. Shirkuna sidaas ayuu ku ansaxay oo kooranka ku ansaxay oo xubnuhu yihiin 12. Aniguna maan codayn. Waxaana ku helay sidaa Axmed Dalmar Ismaaciil, xubintii matelaysay baarlamaanka.
12-ka yagaa halkaa ku fadhiyaa waxa ay u kala codeeyeen sidii guddoomiyuhu hore u sheegay, Muuse Jaamac Ciise 2 cod buu helay, Axmed Dalmar Ismaaciilna 9 cod buu helay, Axmed Aadan Muusena wuxuu helay 0, Sakariye Jaamac Rooblena 0 buu helay. Sidaa waxaa ku ansaxay doorashadii xubintaa golaha baarlamaanka. Markaa waxa weeye sidaasaa codku ku dhacay, sidaasaanu ku ansaxay.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii guddida loo xushay, guddida oo 16 ka koobnayd soo xaadiray 12, taasuna ay daliil u tahay kooramkii inuu saa ku buuxo. Codaynta koobaad, Muuse Jaamac Ciise wuxuu helay 2 cod. Xubinta labaad waxa weeyaan Axmed Dalmar Ismaaciil, asna wuxuu helay 9 cod. Xubinta saddexaad, Axmed Aadan Muuse, wax coda ma helin. Xubinta afraad oo murashaxa afraada aan u jeedaa, wax coda asna ma helin, oo Zakariye Jaamac Rooble. Sidaa guddoomiyuna ma codaynin. Sidaa waxaa ku gabagabowday codayntii ay qaadeen, ay sameeyeen guddidii loo igmaday kala saaridda afartaa murashax.
Xildhibaankaa waanu soo saaray, arrintiisuna way dhammaatay. Odayaashii ugu horreeyey waa kuwa sheegaya, sidaasaan aniguna markhaati ka ahay. Waxaa ku guulaystay Axmed Dalmar Ismaaciil Xaaji Jaamac Wacays.
Halkan waxaan ku fadhinaa guddigii kala reebista baarlamanka tartamayey. Codayntii baa laga qaaday. Waxaa ku guulaystay Axmed Dalmar Ismaaciil oo helay 9 cod. 12-kii cod 9 cod buu ka helay. Laba waxay heleen zero bay heleen, midna 2 cod buu helay. Saasay ku ansaxday doorashadii, annaguna aan ku hambaliyeen.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.